Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Madaxweynaha qarankuna ha noolaado, idinkuna noolaada. Shacabka reer Ceelafweyn sida hagarla'aantaa u soo baxay. Ugu horrayn waxaan soo dhowaynaynaa, si kal iyo laaba u soo dhowaynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdida ballaadhan ee uu hogaaminayo ee maanta waxa weeyaan halkan inoogu yimi. Haddaynu nahay shacabweynaha reer Ceelafweyn, waxaanu leenahay: mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Ceelafweyn oo aan kuu kala hadhin shacab iyo maamul, waayeel iyo waxgarad, dhallinyaro iyo cuqaalba, adiga iyo wafdidaadaba soo dhowow waanu ku leenahay madaxweyne, si kaliya laaba u soo dhowow. Soo dhoweyn kadib, waxaan u mahad celinaynaa shacabweynaha reer Ceelafweyn, iyadoo aynu ognahay duruufo aynu ku jirno, haddana sida hagar la'aanta ee waxa weeyaan qiirada leh isugu soo baxay say u soo dhoweeyaan madaxweynahooda qaranka, muujiyena shucuur iyo dareen waxa weeyaan qarannimo muujiyey iyo jacaylka ay u qabaan madaxweynahooda iyo dalkoodaba. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin. Soo dhoweyn kadib, mudane madaxweyne, degmadii Ceelafweyn maanta iyadoo aan kala hadh lahayn ayay halkan taagan tahay, ilaa maantana ay u taagneed qorraxda soo dhoweyntaada. In badanna laga dareemayey shucuurtooda, iyagoo oo waayo kastoo ay ku sugnaayeen, haddana maanta waxa weeyaan aan u kala hadhin soo dhoweyntaada. Mudane madaxweyne, degmada Ceelafweyn waa degmo ballaadhan oo fidsan ilaa iyo bad ilaa Nugaal. Waa degmo ay ku duugan yihiin khayraad fara badan. Bad bay leedahay, xabkii iyo fareenkii, xoolihii, beerihii, kalluunkii. Waa degmada keliya ee aanu isleenahay haddaannu heer Celaf Weynahay, hadday maanta ideed hesho waxay quudinaysaa qarankan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Khayraadkeeda iyo baaxaddeedana, mudane madaxweyne, waa mid ugu qalantaa gobolnimo marka loo eego baaxad ahaan iyo khayraad ahaanba degmadaasi dhulka ay ku fadhido iyo khayraadka Ilaahay ku manaystayba. Intaa marka laga tago, mudane madaxweyne, waxa sharaf noo ah oo milgan noo ah inaad noo timaaddo oo aanu halkan kugu soo dhoweyno. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Qalbi furnaan iyo farxad iyo rayrayna waanu kugu soo dhoweynaynaa. Mudane madaxweyne, sida aad og tahay, degmada Ceelafweyn 10kii sane u dambeeyey wax ka jiray xaalado baahsan oo waxa weeyaan ee colaadeed baa ka jiray, dadka deegaankuna ay la daalaadhacayeen muddadaas. Maantana weli waxa weeyaan waxba kamay dhammaan. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah mar haddaad noo timi in shuushkii naga baxo oo waxa weeyaan dabayshaa dhacaysa maanta uu naga raaco oo heer Celaf Weyno dib isu dilaya aan la arag. Mudane madaxweyne, muddadaas dadkaas walaalaha ehelkaa uu shayddaanku ka dhex shaqeeyey, waxaa jiray inay mar iyagu intay heshiiyeen ay haddana dhibaatadii kala gaadhay ay waxa weeyaan iyagu wixii soo kala gaadhay ay iska bixiyeen oo maxay ahayday ay ee dadkii wax gaadheen dadkoodu dhinteen ay u celiyeen. Mar labaadna tolkood Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa sidoo kale iyaguna markii labaadna waxa weeyaan gacan qabtay. Maantana waxaa jirtay dhibaato ka dambaysay tii oo dhacday. Taana, mudane madaxweyne, waxaanu maanta rajaynaynaa mar haddii aad noo timi inaad maanta naga kor qaaddo ayaanu rajaynaynaa insha Allah biidnillaahi kariim. Haddaannu heer Celaf Weynahayna, waxaanu ballan qaadaynaa inaannu heshiinno oo gacmaha isqabsanno oo aan nala dhex gelin oo nala dhexdhexaadin oo aanu dantayada garanno oo isku tashanno. Mudane madaxweyne, colaaddaas muddadaa taagnayd dadkan waxa ay ku sababtay duruufo badan. Waxaa dhacay waxa weeyaan barakac, waxaa dhacay maxay ahayday dadkii oo waxa weeyaan shaqalaani ku dhacday. Waxa xas badan ayaa jira. Xaskaana waxaa ka ah dhallinyarada ka dhacday xeerkii waxbarasho ee maanta qoriga sidata ayaa xaskaa kowka ah, oo haddii maanta nabaddaa la xidho waa xas meeshii yaalla.
Si xaskaa meesha looga qaado, mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa dhallinyartaasina inay shaqo abuur hesho oo loo shaqaaleeyo oo qarankoodu uu jeheeyo ayaanu codsanaynaa. Mudane madaxweyne, waxaanu kaloo codsanaynaa in waxa weeyaan ciidamo ku filan nabad ilaalinta degmada Ceelafweyn iyo Dararweyne la keeno, si dadkaasi ay waxa weeyaan loo xasiliyo nabaddooda. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaanu garab taagannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Gacantaana difaacaanu ku qabanaynaa, gacantaana waxaanu ku qabanaynaa inaannu heshiinno. Sidoo kale gacantaana difaacaanu ku qabanaynaa qaranka, gacantaana doorashadaanu ku qabanaynaa. Mudane madaxweyne, reer Ceelafweyn waa degmada labaad ee marka gobol Somaliland Ceerigaabo laga yimaado lagu kala baxo. Maantana waxaanu rajaynaynaa xisbiga Kulmiye in wixii uu hore uga batay degmada Ceelafweyn maantana ay diyaar ka yihiin. Xisbigana waxaanu rajaynaynaa inuu nagala shaqeeyo arrintaa oo nabaddaa uu nagala shaqeeyo. Waxaan ku soo gunaanadayaa, mudane madaxweyne, shacabka reer Ceelafweyn waxay u baahan yihiin nabad ka hor intaan doorashada la gelin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku soo dhoweynaynaa. Wakhtigoo gaaban intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.